الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في مراتب علم الفقه وشروط الاجتهاد. علم الفقه ينقسم إلى فرض عين وإلى فرض كفاية. Cilmiga fiqigu xukunka barashadiisa marka loo fiiriyo wuxuu u qaybsamaa qeyb fardu cayn ah iyo qeyb fardu kifaaya ah. Waan la kala garanayaa fardul cayn iyo fardulkifaaya. Fa fardulcayni annahu yajibu calaa kulli mukallafin cilmu maa huwa ma'muurun bihi. Fardulcayn inta ah waa in qof kasta oo mukallafa, qaangaara ee caqli leh, ay ku waajibayso inuu barto cilmiga wixii la amray, acmaashii la amray cilmigeeda, min wadaa'ifi alcibaadaat, ee wadiifooyinkii cibaadaadka ah, kaatahaarati waasalaati waasawm. Tahaaradii waa la amray maalan, waa ma'muurun biahaara, waa inuu barto marka cilmu tahaara, sidoo kale cilmu salaa, sidoo kale cilmu sawm waa inuu barto. Waa cilmulxaal midka culummadu ay ka cabiraano, xaaladdaas uu joogo cilmiga uu u baahan yahay qofka inuu barto waajib weeye. Wa sakaatihi, sakadii oo kale, in kaana lahu maalun, hadduu maal leeyahay. Walxaji, iyo xajkii, in wajaba calayhi, hadduu xajku ku waajibay oo maal uu leeyahay. Fa calayhi waxaa ku waajiba macrifatu arkaanihaa wa sunanihaa, inuu barto arkaanteeda iyo sunanteeda, wixii waajib iyo waxaan waajib ahayn. Waalasbaabi alatii tajibu biha, iyo asbaabta ay ku waajibto, shuruudda ay leedahay maalan, wa sharaa'id alatii tasixu biha, iyo shuruudda ay ku ansaxayso, shuruudda ay ku waajibayso iyo shuruudda ay ku ansaxayso inuu barto. Waalmacaani alatii tubtiluhaa, iyo macaanida burisa. Marka cibaado walba shuruudda ay ku waajibto, shuruudda ay ku ansaxayso, waajibaadka ay leedahay iyo sunnooyinka, waxyaalaha buriya waa inuu barto. Wa hada macnaa qowlihi calayhi asalaam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Kan ayaa ah qaybtaa farducaynta ah ayaa ah macnaha hadalkii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: talabulcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisu, fariidatun, arrin waajib ku ah weeyaan, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah. Marka qaybtan baa loola jeedaa, qof kastaoo muslima cilmigii oo dhan inuu bartaa waajib kuma ah, ee waa inta isaga khusaysa ee uu ku cibaadaysanayo ama acmaashiisa uu ku saxayo. Wa ama fardu lkifaayati fa huwa an yatacallama maa yablugu bihi rutbata alijtihaadi. Amaa qaybta fardulkifaayaha waa qofku inuu barto qadarka uu ku gaarayo derajadii ijtihaadka, wa ahliyati alfatwa, iyo ahal noqoshadii fatwada, waalqadaa'i, iyo qaadi noqoshadii, inuu ahal u noqdo darajada uu ku gaarayo. Wayakhruju, qaybta uu uga baxayo weeyaan, can jumlati almuqallidiin, muqallidiinta jumladooda uga baxayo. Marka waa inuu cilmigii si wanaagsan u barto ilaa uu ka gaarayo caalim mujtahid ah, mufti ah inuu noqdo oo qaadi noqon kara, oo maaragtay muqallidiintii markaa uu ka baxay, ilaa darajadaas sare uu ka gaarayo inuu cilmiga sii wado. Taa waa fardulkifaaya. Fardulkifaaya macnaheedu marka haddii qayb laga helo dadkii meeshaa joogay, qayb ku filan hawshaa haddii laga helo, waajibkii waa ka dhaca. Haddii kalena kulligood way dambaabayaano, cilmiga waa inay raadiyaan. Fa calaa ahli kulli baladin, ahlu beled kasta waxaa waajib ku ah, wa wilaayatin, iyo ahlu wilaayo kasta, alqiyaamu bitacalumihi, qaybta fardu kifaayaha ah barashadeeda inay u istaagaan ayaa waajib ku ah. Wa idaa qaama bihi, markuu u istaago, man taqacu bihim alkifaaya, qolo ku filnaashadii ay ku dhacayso, fii tilka alwilaayati, wilaayada gudaheeda, saqata alfardu can ilbaaqiin, waajibku inta kale wuu ka dhacaya. Waida imtanaca alkullu, dhammaan markay diidaan, can daalika, arrinkaa cilmigii fardu kifaayaha ah ee lagu noqon lahaa muftiga iyo qaadiga, Hadday diidaan, athimnaa jamiican, dhammaanteen waan dembaabaynaa, dhammaan dadkii meeshaa jooga way dembaabayaan. Limaa fiihi, waa arrintaa waxaa ku jira darteed, min tactiili axkaami sharci, oo ah in la cidlaynayo, la maarata la dayacayo axkaamtii sharciga. Qaala Allahu tacaala: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun, may ka baxdo qolo kastoo iyaga ka mida qayb, liyatafaqahuu fi ddiini, si diintii ay u bartaan. Marka qayb bulshadii ka mid ihi cilmigii nabiga sala Allahu calayh wasalam laga dhaxlay barashadiisa inay u istaagaan waajib weeyaan, waana waajib bulshada guud ahaan saaran wey. Qofkii baran lahaa cilmiga inay iska soo saaraan. Marka kii cilmiga baran karaa isagu waa inuu u soo baxo, inta kalena waa inay ku garab siiyaan waxay awoodaan. Haddii taa la waayo, dadkii oo dhan baa dembaabaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi ahlu beled kasta ama ahlu wilaayo kasta, magaalo kasta ama dhowrkii magaalo isu dhow ama magaalo ama gobol matala iyo wixii la mida, intii isu dhow isgaari karta ee matala masaafatulcadwa, meesha laga soo dacwo tago oo kale, waa meesha qofku subaxdii markuu u kallaho habeenkii uu ka soo hoyan karo. Meel intaas oo kale wixii isu jira waa in laga helo caalim, waa in laga helo maxkamad, caalim dadkii u fatwoonayo muftiyana waa in laga helo, qaadi dadkii kala saarayo xaqii u kala xukumayana waa in laga helo. Haddii taa la waayo, dadka meeshaa degan way dembaabayaan. Haddii taa la waayo, dadka meeshaa degan way dembaabayaan. Waajibkaas sidii ay ku buuxin lahaayeen inay ka shaqeeyaan ayaana laga rabaa, oo qayb iyaga ka mida ay u diraan cilmiga inay soo bartaan. Kuwaasina cilmiga markay soo bartaan way soo laabanayaan, oo qoladan ay u soo qoladii markii horeba soo dirtay waa inay u laabtaan oo cilmigii ay baraan oo booskii ay u buuxiyaan. Alqaadi Xusein aayaddaa markuu sheego wuxuu leeyahay: istunbita min hada annahu idaa tafaqaha fi ddiini wa rajaca ilaa qowmihi an yudakira qowmahu wa yundirahum. Aayaddu waxay liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Dadkoodii inay u digaan markay u soo laabtaan si ay u digtoonaadaanoo xumaanta isaga ilaaliyaan. Marka waxay tusinaysaa qofku markuu diintii soo barto tolkiis inuu u soo laabta baa laga doonayaa oo diintii uu sheego. Walaa yabluqu axadun, qofna ma gaarayo, rutbata alijtihaad, darajada ijtihaadka, xataa yacrifa khamsata anwaaci min alculuum, ilaa uu barto shan nooc oo cilmiyada ka mid ah. Ilaa shan cilmi uu barto mujtahid ma noqonayo. Cilmiga koowaad, an yacrifa min kitaabi illaahi tacaala alaayaati alatii yatacallaqu biha axkaamu sharci. Waa inuu kitaabka qur-aanka ka barto aayaadka ay ku xiran yihiin axkaamtii shariicadu, aayaatul axkaam inuu ka barto ayaa waajib ku ah. Naasikhaha wa mansuukhaha ayuu baranaya, aayadaha la nasakhay iyo kuwa wax nasakhay, wa caamaha wa khaasaha, kuwa caamka iyo kuwa khaaska ah, wa mujmalaha wa mufasalaha, midda mujmalka iyo midda mufasalka ama mubayanka ah, wa mutlaqaha wa muqayadaha, midda la idlaaqay midda la waa inuu kala barto. Yacni aayaadkaasu axkaamta sida ay u tusinayaan waa inuu fahamsanya. Qaabkii ay u tusinayeenna waa sidaa lagu sheegay, dilaalaadkii alfaada weeyaanu, cumuumkii iyo khusuuskii iyo ijmaalkii iyo tabyiinkii, idlaaqii iyo taqyiidkii iyo wixii la mid a, amar iyo nahyi waxay yihiin, amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikbaar. Sidoo kale aayaadkan ee kuwa la nasakhay oo xukunkoodii la nasakhay iyo kuwa aan la nasakhin, kuwa wax nasakhay, waa inuu intaasoo dhan kala garanayo. Tafsiirkoodii markaa iyo axkaamta siday u tusinayeen waa inuu garanayo. Aayaadka axkaamtu ay la xiriirto inuu barto ayaa laasim u ah baa lagu yidhi. Marka aayaatul axkaamna way kooban yihiin oo ma badna, qadarkaas ayaana shardi u ah ijtihaadkii. Cilmiga labaad waa an yaclama min asunan, waa inuu sunnooyinkai axaadiistii uu ka barto jamiica alaxaadiisi almashhuura, dhammaan axaadiista mashhuurka ee caanka ah, allatii yatacallaqu biha axkaamu sharci, taasoo ay ku xiran tahay axkaamta sharcigu, musnadahaa wa mursalahaa, mideeda musnadka iyo tan mursal, yacni midda mutasilka iyo mideeda munqatica, mideeda musnadka yacni mutasilka ah, wa mursalaha iyo mideeda munqatica. Mursal culummada usuulka iyo culummada xadiidka qayb ka mida iyo fiqigii waxaa loo isticmaala bimacna almunqatic.
Wa saxiixaha, mideeda saxiixa, wa saqiimaha, mideeda jiran, yacni daciifka, waa inuu kala garanayo. Axaadiistii waa inuu garanayo, axaadiisu laxkaam, axaadiisu laxkaam ugu yaraan waa inuu garanayo, iyo sidoo kale axaadiistaas dilaaladeeda iyo hubuudkeeda wixii la xiriira. Xagga dilaalada aayaadkii bay kala mid tahay oo naasikha wa mansuukha wa caama ilaa aakhiri, taas bay kala mid tahay. Xagga hubuudkana xadiisku mid mutasila iyo mid munqatica, mid saxiixa iyo mid daciifa ayuu leeyahy, waa inuu kala garanayo saxiix iyo daciifka inuu kala garto. Marka asaaniiddii iyo rijaashii iyo jarxii iyo tacdiilkii wixii inuu garanayo bay noqonaysaa. Cilmiga saddexaad waa an yaclama, waa inuu barto, waa inuu garanayo, og yahay jamiica aqaawiili salafi fi laxkaam, dhammaan hadalladii salafku axkaamta ay ka yidhaahdeen, dhammaan hadalladii salafku axkaamta ay ka yidhaahdeen, fii cahdi asaxaabati ilaa zamaanina, waqtigii saxaabada wixii culummadu ay ka yidhaahdeen axkaamta ilaa zamankeenna laga soo gaarayo wixii culummadu ay ka yidhaahdeen waa inuu garanayo, ijmaacan wa ikhtilaafan, iswaafaqsanaan iyo iskhilaafidba, wixii ay isku waafaqeen iyo waxay isku khilaafeen waa inuu garanayo. Id la ijtihaada fii maxalli lijmaac, maxaa yeele ijtihaad ku ansaxayaa ma jiro meel lagu ijmaacsan yahay. Yacni masalo lagu ijmaacay hadduu ku ijtihaadee ijtihaadkiisa xukun kale uu u soo baxo ijmaacii khilaafsan, ictibaar ma laha. Fa idaa lam yaclam, hadduusan ogeyn marka culummadii hore aqwaashoodii, rubamaa yaquulu qowlan, waxaa dhici karta inuu ku hadlo hadal yukhaalifu fiihi alijmaaca, ijmaacii uu ku khilaafayo. Shardi wey marka waa inuu garanayo ijmaac iyo khilaaf, waa inuu kala garanayo jamiica aqaawiili salaf fi laxkaam, yani dhammaan wixii hadal la yiri iyo dhammaan wixii hadal kutub lagu qoray kulli waa inuu dul istaago shardi ma. Waxaa uun shardiga masaladaas hadda uu baxsinayo ijmaaca iyo khilaafka ku saabsan iyada inuu garanayo, taasunbaa shardiga. Masalada hadda uu baxsinayo itifaaqa iyo ikhtilaafka ku saabsan inuu garanayo, si uusan markaa u khilaafin ijmaaci ama xataa khilaafkii dadkii hore ee salafkii uusan uga dhex bixin. Laba qowl, saddex qowl hadday isugu khilaafeen kama dhex bixi karo, iyaga unbuu kala dooranaya. Cilmiga afaraad waa an yacrifa lugata alcarabi wa lisaanahum, waa inuu garanayo luuqadii carbeed. Fa ina alkhitaaba bilisaani, maxaa yeele khitaabka sharciga luuqadda carbeed buu ku yimid, oo qur'aanka kariimka luuqad carabiya ayuu ku soo degay. Axaadiista nabiga sala allahu caleyh wasalam luuqad carabiya ayay ku qoranta, oo nabigu carabi buu ku hadlay. Kutubta cilmiga carabi bay ku qoran yihiin asaaskoodu. Shariicada islaamku waa mudawanatun bilugati alcarabiya, luqatu sharci waa allugatu alcarabiyatu weeyaan. Qofkii marka haddii luuqadii carabiga uusan garanayn, qof shariicadii fahamkeedii darajo sare ka gaaro oo mujtahid noqdo, caalim noqdo, ma noqon karo, ma suurtagal maha. Laasim weeye marka inuu barto luuqadii carbeed. Faman lam yacrif lugatahum laa yacrifu muraada sharci, saas buu yidhi Baqawi. Luuqadda carbeed qofka aan garan muraadkii sharciga ma garanayo. Qur-aankan muraadka laga leeyahay iyo waxa uu tusinayo iyo sidoo kale nabiga sala allahu calay wasalam muraadkiisii ma fahmayo. Shardiga shanaad waa an yaclama wujuuha alqiyaas, waa inuu garanayo qiyaaska noocyadiisa, min aljaliyi waalkhafiyi waashabahi waalmacnawi, qiyaas jeli, qiyaas khafi ah, qiyaasu shabah iyo qiyaasu lmacnaa. Wa huwa raddu alfarci aladii laa nasa fiihi. Qiyaasna waxaa la yidhaahdaa masalada ama faraca nasku uusan ku soo aroorin, walaa ijmaaca, ijmaacna uusan ku sugnayn, in loo celiyo ila alasli aladii fiihi nasun wa ijmaac, asalka nas ama ijmaac uu ku jiro. Masaladan haddii aayad ku soo aroortay aysan jirin, xadiid ku soo aroorana uusan jirin, ijmaac ku soo aroorna uusan jirin, waxaa xukunkeeda loo celinayaa masalo kale oo xukunkeeda lagu ogaaday kitaabka ama sunnada ama ijmaac. Middaani farac bay noqonaysaa, middaa naska ama ijmaac uu ku soo aroorana asal bay noqonaysaa. Kaas baa qiyaas la yidhaahdaa. Shantaas cilmi ama shantaa arrimood inuu garanayo baa u shardiya qofka mujtahid noqonaya. Shantaa lasoo sheegana mid walba gaayada inuu ka gaaro shardi maa, sidaad soo fahamtayo. Kitaabkii waxaa lu yidhi aayaat alaxkaam, xadiidkii waxaa lu yidhi axaadiisu alaxkaam, ijmaacii waxaa lu yidhi ikhtilaafkii wixii masaladaasun la xiriira. Luqatulcarabna qadarkii uu ku fahmi karo weeyaan cilmiga qoran, qur-aanka kariimka iyo xadiidka iyo cilmiga uu ku fahmi karo. Qiyaaskana ilaa qadar inuu ka garto unbaa waajiba, ee tafaasiisha faraha badan laazim maaha.
Waa inuu intaasun ka garanay. Walidaalika Alqaadi Xuseen wuxuu leeyahy: walaakin inamaa yushtaratu hadihi sharaa'id an yaclama julla hadihi alashiyaa'i wa mucdamaha. Waxaa shuruudan loo shardiyaa qofku inuu ogaado waxyaalaha lasoo sheegay badankooda inuu ogaado weeyaan. Walaa yutasawaru fii zamaanina an yakuuna shaksun yatacalamu hadihi alculuum. Waqtigeenna maba la suuraysan kara, buu leeyahay, culuumtaas la sheegay dhammaanteed qofku si qodo dheer inuu u barto maba la suuraysan karo, oo yacni uu noqdo qur'aanka iyo wixii la xiriiray qof baxar ku ah, xadiidka iyo wixii la xiriiray qof baxar ku ah, wixii la xiriiray fiqhigii mudawanka ahaa ee salafkii culammadii ka dambeysay laga wariyey ijmaacan waikhtilaafan qof baxar ku ah, luqadii carabiga sidoo kale baxar ku ah, ilaa aakhirihi, qiyaaskii iyo isticmaalkiisii wixii la xiriiray iyo jadalkii usuuliga ahaa iyo baxar ku ah, qof intaasoo dhan yacni alghaaya ka gaaray maba suurtogelaysa, buu leeyahy. Fii zamaanina markuu ku leeyahy Alqaadi Xuseen waa fi lqarni alkhaamis, 462 ayuu geeriyooday. Innaguna waxaan joognaa fi lqarni alkhaamis cashar, 10 qarni baa noo dhexaysa taqriiban. Cilmiguna intaa wuu sii daciifay uun, cilmigu sooma siyaado. Tafaadulu lculamaa'i fi lfiqhi. Haddii lagu sheegay fiqigu inuu u qaybsamo fardu cayn iyo fardu kifaaya, fardu kifaayihii daraje ghaayada uu gaaray ay tahay qofku darajatu lijtihaad, darajadii ijtihaadka shuruudda ay lahaydna laguu sheegay, maraatibtii fiqiga uu leeyahay markaa waa laguu tilmaamay fiqigu inuu leeyahay martabo hoose oo qofku muqallid uu yahay iyo meel dhexe oo qofku taqliidkii uu ka sii baxayo tartiib tartiib ilaa uu ka gaaro ghaayada ah rutbatu lijtihaad iyo ahliyatu alfatwa waalqada. Culummadii fiqiguna marka sidaas bay u kala darajo sarreeyaan. Waqad tabaxara fii cilmi alfiqhi cadadun kathiir. Waxaa baxar ku noqday oo aad u bartay cilmiga fiqiga tiro fara badan, culummo fara badan. Fakhasa Allahu tacaala bixikmatihi wa naafidi mashii'atihi taa'ifata minhum. Allah wuxuu khaas yeelay xikmadiisa iyo mashiicadiisa iyo iraadadiisa fulaysa uu ku khaas yeelay qayb ka mida culummadaas. Fa aclaa sha'nahum, sha'nigooda ayuu sara marsiiyey oo kor u qaaday. Wa baqiya calaa mari zamaani madhabuhum. Waqtiga intii uu socdana waxaa baaqi noqday madhabkoodii. Culammadii Ilaahay fiqiga uu baray ee Ilaahay baa kala duway. Qaar baa Ilaahay darajo sare ka gaarsiiyey, qaarna darajooyintaa ka sokeeya. Qaar baa madhabkoodii isla markay dhinteenba uu dhammaaday oo culammadii ardadii ka baratay iyo ardadii ku xigta matala cid uga dambaysaba aysan jirin, sida matala Alleyth ibnu Sacd oo kale oo ahaa yacni caalim ku darajaha alimaam Malik ibni Anas, bal alimaamu Shaafici laga wariyey inuu yidhi: "Allaythu afqahu min Malik, walaakin dayacahu asxaabuhu." Leyth ibnu Sacad, alimaam Maalik oo Maalik waa sheekhii Shaafici wey, wuu garanaya. Leythna cilmigiisii wuu helay, caalimu Misra waa reer Masar buu caalim u ahaa, wuu ka cilmi badnaa buu yidhi Maalik, laakiin ardadiisii baa dayacday oo cilmigiisii aan si fiican u gudbin. Alimaamu Shaafici marka uu tegayo Masar, ardadii Layth baa weli wax ka joogaan, ardadii Layth baa weli wax ka joogay. Marka yacni ardadiisii oo joogta ayaa madhabkiisiiba meesha uu ka baxay, ama markuu dhow inuu madhabkiisii meesha ka baxo ayaa suurtagala. Oo Alawsaaci madhab buu lahaa, Sufyaanu Thawri madhab buu lahaa, Sufyaan ibnu Cuyeyne madhab buu lahaa, madaahib fara badan baa jirtay. Kabacdi dhammaantood way inqiraadeen afartaa madhab marka laga reebo. Xataa almadhab aldaahiri waxaa la dhihi karaa madhab yacni dad haysta hadda ay jiraan oo usuushiisii garanayo, sida madaahibtan ay mutawaarith u tahay oo jiilan fa jiilan loo kala qaadanay ma ah. Kutubtiisii way jirtaa ilaa hadda, sida culummada kaloo maaragtay madaahibtoodii ay inqiraaday kutubtoodiiba hadda loo hayo, laakiin cid intaa ku soo dadaalayso, lafa bixinayso, haysato, ku dhaqmaysa lama hayo. Afartaa madhab unbaa soo hartay min madaahib ahli sunna. Marka qaar baa Ilaahay darajadooda si gooniya u saramariyey oo madhabkooda uu baaqi noqday intii zamanku uu socday oo dhan. Fajacalahum lilummati alatii hiya khayru ummatin ukhrijat linnaas a'immatan hudaah. Culummadaas buu Ilaahay wuxuu uga dhigay ummadda Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ee iyadu ah khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummad dadka loo soo saaray tan ugu khayrka badan ayuu uga dhigay, a'immatan kuwa imaamya u noqda, hudaatan kuwa hanuuniya u noqda buu Ilahay uga dhigay. Yacni ummaddii khayrka badnayd kuwa khayrka ku hogaamiya darajada ay leeyihiin baa kuu muuqanayso. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman wey. Fa akhada almuslimuuna fi alxalaali waalxaraami biqowlihim. Muslimiintiibaa waxay qaateen xalaal iyo xaaraanta, waxay u qaateen biqowlihim, culummada hadalkoodii. Wa tamasakuu fii jamiici alaxkaam, axkaamtii dhammaanteed waxay ku dhegeen bimadhabihim, culummada madhabkoodii.
Xalaal iyo xaaraam wixii ku saabsan muslimiintii waxay qaateen culummadaas qowlkooda iyo madhabkooda. Axkaamtii ay ku dhaqmayeen dhammaanteedna waxay ku dhegeen madhabka culummadaasi sida uu yahay. Minhum waxaa ka mid a culummadaas Ilaahay darajadooda uu kor u qaaday alimaam Abu Xaniifa Annucmaan bnu Thaabitin Alkuufiyu Tamiimiyu mowlaahu. Alimaam Abu Xaniifa oo madhabka almadhab alxanafi ee loo nisbeeyo, Alxanafiya ay ku abtirsadaan. Abu Xaniifa marka waa kunyadiisa, kunyada ayuu mashhuur ku ah, saas baa madhabka kunyada loogu nisbeeyey. Ee magaciisu Annucmaan ibnu Thaabit ibnu Zuuta weeyaan, Alkuufiyu Altamiimiyu mowlaahum. Mowlaahum yacni asal ahaan walaagii cidqiga ayaa reer Tamiim ay leeyihiin, laakiin isagu farisi buu ahaa, carabi ma uusan ahayn, farisi buu ahaa. Wa Abu Cabdillaahi Malik bnu Anas bni Malik bni Abi Caamir Alasbaxiyu. Alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, imaamka macruufka ah, Alasbaxiyu isagu carabi buu ahaa, min Bani Asbax ayaa loo nisbeeyaa. Wa Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriisa bni Alcabaas Ashaaficiyu iyo alimaam Ashaafici. Ashaafici isaga laftirkiisu waa nisbe uu leeyahay oo awowgiis loo nisbeeyey, sida noo imaanaysa. Dadka ku abtirsadana nisbadiisaasunbaa loo sii nisbeeyey. Ee magaciisu waa Muxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas. Alaakhiru asaabiqu, alaakhiru asaabiqu waa midka dambeeya ee haddana horeeya, midka dambeeya ee haddana yacni darajo ahaan ka horeeya kuwa kale, sida uu sheegi doono weeyaan. Saddex imaam buu sheegay. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal ma uusan sheegin, oo wakhtigaa fi lqarni asaadis iyo wixii la mid ah dhulkaa fogo isagu uu joogay ee Khuraasaan iyo sidoo kale Almaqrib alcarabi culammadii joogtaba madhabka Xambaliga madhab gooniya uma aysan aaminsanayn. Culammadii Baqdaad iyo meelaha ku dhow ayaa madhab gooni uu ka ah, laakiin madhab meelaha kala gaaro intishaare ma aanu ahayn. Alimaam Axmed waxaan lagu xisaabi jiray min fuqahaa'i alxadiid, culammada xadiidka ee haddana maaragtay fiqhi masaa'il ka hadla, sida alimaam Albukhaari iyo alimaam Abu Daawuud iyo culammada la midka ayaa lagu xisaabiyey, sida Isxaaq ibnu Raahuya iyo culammadaas bay ku xisaabin jireen. Laakiin madhab gooni ah sida culammadaa kale inuu leeyahay ma aysan ku tirin jirin culamo badan xilligaa hore. Saas buu marka uga tegey. Marka almuhim almadaahib alarbaca saddexdaa la sheegay iyo madhabka alimaam Abu Cabdillaahi Axmed ibnu Moxamed ibni Xambal Ashaybaani weeyaan. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu dhintay 150 hijriyadu markay ahayd. Alimaam Maalikna wuxuu dhintay 179 hijriyadu markay ahayd. Alimaamu Shaaficina wuxuu dhintay, sida noo imaanaysa, 204 hijriyadu markay ahayd. Alimaam Axmed ibni Xanbalna wuxuu dhintay 241 hijriyadu markay ahayd. Alimaam Abu Xaniifa waa Kuufi, sida Alkuufiyu hadda lagu yidhi, yani waa reer Ciraaq weeyaan, magaalada Alkuufa ayaa asaas u ah. Kadibna Ciraaq oo dhan oo u dhoweyd yaa asxaabtiisu ku intishaareen. Adduunka kalebaa madhabkiisu markaa u gudbay. Waa madhabka ugu horreeyey afarta madhab uguna atbaacda badan ilaa hadda, ilaa haddadan ugu atbaacda badan. Asbaabta keenaysa in uu noqdo kan ugu atbaacda badanna waxaa ka mid ah waa madhabka qadaaga muslimiintu uu ku dhisnaa ilaa waqti dhow. Qadaaga muslimiintu madhabka uu ku dhisnaa weeyaan, oo alimaam Abu Xaniifa isagu waa diiday inuu qaadi noqdo, waa laga dalbay, xataa waa lagu qasbay, wuu diiday. Laakiin ardaygiisii ardadiisii baa noqotay alimaam Abu Yuusuf, kabacdina alimaam Moxamed ibnu Xasan, kabacdiina sidaas baa madhabkii uu ahaa adowla Al-Cabbaasiya qadaagu madhabku ku dhisay isaga ayuu ahaa inta badan, ilaa la soo gaarayo dowladdii Cuthmaaniga ahaydoo mar dhow dhacday. Madhabka rasmiga wuxuu ahaa almadhab alxanafi. Adduunka o dhan marka saas buu ugu intishaaray madhab. Alimaam Malik ibni Anas magaaladiisu asal ahaan waa madiinatu Rasuulillaah, imaamu daari lhijra ayaa la yidhaahdaa. Imaam muxadithna uu ahaa, fiqigana laga qaato. Ardadiisii ayaa fiqiga ka qaadatay. Fiqigiisuna wuxuu ku intishaaray Masar iyo Almaqrib, Andalus iyo Almaqrib alcarabi dhulkii la dhihi jiray buu ku intishaaray. Marka sidoo kale Baqdaadna wuu ku intishaaray. Ugu dambayna laba madrasay ba noqdeen maalikiyadu, ahlulmashriq iyo ahlulmaqrib. Ahlulmaqribna waa Andalus iyo maaragtay Almaqrib alcarabi, dhulka hadda Marocco la yidhaahdo, iyo Jazaa'ir iyo Tunis iyo Mauritania iyo dhulka iyo Libiya wuu ku intishaaray.
Ahlulmashriqna waa Ciraaq iyo dhulkaa ku dhoweeyaan, wuu ku intishaaray isaguna. Alimaam Moxamed ibnu Idriis Ashaafici asalahaan reer Maka ayuu ahaa. Magaalada Madiinana waa tego, alimaam Maalik waa kii cilmiga ka qaatay. Ciraaqna wuu tego, arday baa uga qaatay cilmigii, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku dambeeyey waa Masar. Masar buu ku dambeeyey sidan oo imaanaysa, iyadoona ku dhintay. Kutubta jadiidkana uu ku qoray. Ardadii labada dhinacba, kuwii Ciraaq iyo kuwa Masarba, madhabkiisa way nashriyeen. Madhabka la haysta intishaaran asal ahaan, yani sida badan, waa madhabkiisa jadiidka Masar ka intishaara wey, oo asxaabtiisii ay nashriyeen iyagoo magaalooyin kale usii gudbiyey. Alimaam Axmed ibni Xambal waa Ciraaqi, Baqdaadi weeyaan, reer Baqdaad buu ahaa. Ardadii cilmiga ka qaatay alimaamu Shaafici buuna ka mid ah. Kabacdiina madhab gooni ayuu yeeshay. Kutub fiqiyo gooni u qoran ma jirto, laakiin ardadiisii baa masaa'il weydiin jirtay, marka wuu fatwoon jiray. Fataawadiisii baa la tadwiiniyey oo ilaa hadda laga wariyaa. Fataawahaas iyo masaa'ishiisa la aruuriyey baa madhabkiisa asaas u noqotay, oo kabacdi mukhtasaraad iyo laga sameeyey. Madhabkiisu marka wuxuu ku intishaaray waa Baqdaad oo looga qaatay, kabacdina adduunka kale ayuu u gudbay. Marka alimaamu Shaafici sheekhu wuxuu yidhi: alaakhiru asaabiq, alaakhiru asaabiq. Alimaam Abu Shama kitaab wuxuu leeyahy la yidhaahdo Khudbatu alkitaabi almu'amal liraddi ila alamri alawal. Kitaabka markuu culammada fadligooda ka hadlay iyo sidii fiqiga loo kala qaatay, wuxuu leeyay: uma ina Allaha tacaala shahara bilfiqhi arbacata a'ima ishtaharat madaahibuhum waqtada annaasu bihim fi kuli alamsaari fi jamiici alacsaar. Ilaahay wuxuu fiqhiga mashhuur uga dhigay afar imaam oo madaahibtoodu ay caan noqotay, dadkuna ay ku daydeen magaalooyinka muslimiinta oo dhan, waqtiyadii muslimiinta soo maraysa oo dhan. Afarta imaam buu markaa sheegay, mid walbana kutub gooniya ayaa fadaa'ishiisa iyo manaaqibtiisa laga qoray afarta imaam. Wa naxnu ikhtarnaa madhabahu, innagu madhabka Shaafici baan doorannay, liumuurin, arrimo dartood baan u doorannay, arrimahaasoo dalla tusiyey calaa annahu alawlaa fi litibaaci licilmihi, inuu yahay kan ku habboon ee mudan cilmigiisa in la raaco, waalakhdi biqowlihi, hadalkiisa in la qaato, watamasuki bimadhabihi, iyo madhabkiisa in lagu dhego, arrimo tusiyey. Marka nasabkiisii, siiradiisii wax ka miduu sheegi doonaa, kabacdi buu sheegi doonaa daliilka tusinaya tarjiixa madhabkiisa. Tarjamatu limaam Shaafici: fanadkuru nasabahu wa mawlidahu wa mansha'ahu wa waqta wafaatihi wa asxaabahu wa annahu alawlaa fi alakhdi bimadhabihi. Intaasoo qodob baan sheegi doonaa buu sheekhu ku yidhi. Nasabkiisa, yani abtiriskiisa, meesha uu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray iyo marka uu dhintay, asxaabtii ardadii yani cilmiga ka qaadatay iyo shuyuukhduu ka qaatayna wuu sheegi doonaa, iyo inuu yahay alawlaa fi alakhdi bimadhabihi, kan ku habboon madhabkiisa in la qaato. Ama nasabuhu fahuwa Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriis bn Alcabaas bni Cuthmaan bni Shaafic bni Saa'ib bni Cubayd bni Cabdiyaziid bni Haashim bni Mutalib ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Khaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaana ibni Khusaymata bni Mudrikata bni Ilyaasa bni Mudar bni Nizaar bni Macad bni Cadnaan ibni Adad bni Lhamaysac bni Nabat ibni Nabt bni Ismaaciil ibni Ibraahim Khaliil Araxmaan, salawaatu ullaahi calayhi wacalaa aalihi wa salaamuhu. Naxariisihii Allah Nabiyullah Ibraahim iyo aalkiisa dushooda ha ahaadeen iyo Allah salaamtiisu. Abtiriskaas dheer buu marka sheekhu u sheegay alimaamu Shaafici. Nisbadiisuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi Ashaaficiyu weeyaan, Ashaaficiyu oo Shaafic awowahaas ah, Ibnu Shaafic ayaa loo nisbay. Almutalibiyuna awowaha Almutalib ibni Cabdimanaaf ah ayaa loo nisbay. Alqurashiyu, Qurayshna waa Fihr ibni Maalik weeyaan, waa Fihr ibni Maalik ama waa Annadr ibni Kinana, waa la isku khilaafa. Addabiixiyu, dabiix waa Nabiyullah Ismaaciil calayhi asalaam, huwa dabiix. Alkhaliiliyuna waa Nabiyullahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, ibnu cami nabiyi sala Allahu calayh wasalam, ina adeerkii rasuulka weeyaan, ina adeerkii rasuulka weeyaan. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam waxay ku kulmaan Cabdumanaaf. Nabigu waa Moxamed ibnu Cabdillahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Almutalib ibni Cabdimanaaf ayaa wada dhashay. Ilmaha Cabdimanaaf afar bay ahaan, sidaad garanaysaan, waa Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal. Nawfal iyo Cabdishamsi iyo Mutalib iyo Haashim weeyaan. Mutalib iyo Haashim marka si gaara ayay xiriir u lahaayeen aalubeytka, labadaasunbaaba loo tiiriyaa, sidaad garanaysaan. Ibnu cami nabi, in adeerkii nabigu, saas baa loo yidhi.
Sala allahu calayhi wasalama waradiya canhu wa can ila'immati ajmaciin. Shaaficiya culammada kalena Ilahay ka raali noqdo. Yaltaqi nasabuhu maca nasabi nabiyi sala allahu calayh wasalam fii Cabdi Manaaf. Abtiriska Shaafici wuxuu la kulmayaa abtiriska nabiga sala allahu calayh wasalam, Cabdimanaaf buu kula kulmaya, halkaas bay isaga soo dhacaan. Washaaficiyu waladu Haashim ibni Cabdimanaaf halaatha maraat. Isagoo Mutalib ibni Cabdimanaaf ku abtirsanaya, haddana Haashim ibni Cabdimanaaf oo nabiga awowihiisa sala allahu calayh wasalam ayaa Shaafici dhalay saddex mar. Yani xagga hooyada wey, xagga aabe Haashim ibni Cabdimanaaf kuma abtirsan karo oo Mutalib ibni Cabdimanaaf baa dhalay, laakiin xaggii hooyooyinka marka la fiiriyo saddex jeer ayuu soo gelayaa abtiriska Cabdimanaaf, Haashim ibni Cabdimanaaf. Fa ina umma Cabdi Yaziida alladii fii nasabihi, Cabduyaziidka nasabka abtiriska alimaamu Shaafici ku jira hooyadiis Ashifaau bintu Haashim ibni Cabdimanaaf wey. Awowihiisaas marka Cabduyaziida waxaa dhashay Ashifaa bintu Haashim ibni Cabdimanaaf. Wa umma Asaa'ib, awowihiisa Asaa'ib ahna waxaa hooyadiisoo dhashay Ashifaau bintu Larqam ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Wa umma Shifaa, Ashifaa bintularqam taana haadihi eetana hooyadeed Khaalidatu, Khaldatu weeyaan magacii sida saxda ah, Khaldatu bintu Asad ibni Haashim ibni Cabdimanaaf wey. Marka xaggaa hooyooyinka ayuu saddex jeer Haashim ibni Cabdimanaaf ka soo gelaya. Faqad waladahu lhaashimaani, labadii Haashim baa dhalay alimaamu Shaafici, Haashim ibnu Cabdimanaaf wa Haashim ibnu Lmutalib ibnu Cabdimanaaf. Abtiriskiisa Haashim baa ku jira, Haashim ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibni Lmutalib ibni Cabdimanaaf, waa Haashim ibn Lmutalib ibni Cabdimanaaf. Haashim ibni Cabdimanaafna xaggaa hooyooyinka waa kaka soo galay. Labadii Haashim baa marka dhalay, laba Haashim baa dhalay. Haashimna sidaad siirada ku soo barateen magac maaha, ninaas weeye, liannahu kaana yahshimu thariid, waxa weye waa kii maaragtay u burburin jiray raashinka oo usoo diyaarin jiray martida, marka waa laqab ammaan ah wey. Fa huwa bnu cami nabiyi sala allahu calayh wasalam wa bnu cammatihi, waa ina adeerkii rasuulka iyo ina eedadiis wey, ina adeerkii rasuulka iyo ina eedadiis weeyaan. Oo dumarkaa lasoo sheego dhan rasuulka eedda ayuu ugu aaday. Carabi ahaan marka la waa eedo, oo Shaafici iyo nabiga sala allahu alay slm waa ilma adeer marka la leeyahay laftirkeedu isuma dhowa sidaad garanayso, oo darajadoodu ma sinna, meel bay isaga soo dhacayaan. Haddii marka Soomaalidu siday nasabka u sheegto la fiiriyo, awoowe ayay kaasoo kale leeyihin Carabiga, laakiin sidaa maa sidaad fiqiga ku barateeno. Qofku markuu qof u noqdo mathalan adeer, wixii isaga kasii farcamana adeer unbuu u yahay, wixii kasii farcamana adeer unbuu u yahay. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Shaafici yaysan basinaan, laakiin maadaama laba wada dhalatay ugu dambayn ay nasabkoodu wada gelayo, ilma adeer weeyaan, saas baa loo leeyahy. Wabnu camatihina waa dumarka rasuulka adeerka ee eedada u ahaa ayuu ku abtirsanaya xagga hooyada. Fa ina Almutaliba bna Cabdimanaafin camu nabiy sala allahu calayh wasalam. Almutalib ibnu Cabdimanaaf waa adeerkii rasuulka. Nabigu sal waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Almutalib ibni Cabdimanaaf baa wada dhashay. Haashim ibni Cabdimanaaf wuxuu dhalay Cabdulmutalib, Cabdulmutalib ibni Haashim. Marka Almutalib ibni Cabdimanaaf wuxuu adeer u yahay Cabdulmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Cabdulmutalibna waa awowaha nabiga sala allahu calayh wasalam. Mar haddii Almutalib ibni Cabdimanaaf uu adeer u noqday Cabdulmutalib, Cabdulmutalib wixii ka sii farcamo nabigu uu ka mid yahan adeer buu u yahay, adeer buu u yahay, camu nabiy sala allahu calayh wasalam, saas baa lagu yidhi. Wa Shifaa binta Haashim ibni Cabdimanaafin ukhtu Cabdilmutalib weeyaanoo camatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam bay noqonaysaa. Waqad qaala bacdu ahlilcilmi binasab, culammada qaar oo nasabka cilmi u lahaa, cilmu nasab cilmi la yidhahda baa jiro abtiriska ah. Soomaalidu meelaha ay ku qaldamaan waxaa ka mid a markii qabyaaladaha laga carar la yidhi abtiriskiina in la dayacay. Dadka abtiriskooda in la barto, meelaha ay iska soo galaan iyo meelaha ay ku kala baxaan, xataa maaha odayaasha oo keliya, hooyooyinka meelaha ay iska leeyihiin iyo siday abtiyaal isugu yihiin iyo eedooyin iyo habaryaro siday isugu in la barto waa cilmi weeyaan sharciya wey, cilmi sharci. Sababtoo ah nasabka axkaam fara badan baa ku xiran, axkaam fara badan baa ku xiran. Qaraabo xiriirintii baa kow ka ah. Nabigana sal allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Nasabkiina ka barta qadar Aad qaraabadiinna ku xiriirisaan. Haddaadan abtiriskii iyo dadka qabaa'ilkoodii meelaha isaga soo dhacan aadan kala garanayn, qofkan intaad isu jirtiin ma garanaysid, qofkii qaraabo ku ahay midkaan ku ahayn ma kala garanaysid. Taas marka qabyaaladda la diidayah maaha, waa arrin wanaagsan in la barto la doonayo. Cilmi dhan baa jiro, cilmu nasab la yidhaahdo, oo qabaa'ilkii Carbeed iyo sida nasabkooda uu kala ahaa culummadu ay uga hadlaan. Qabaa'ilka kalena sidaasoo kale wey. Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa nasaaba, kaana acrafa annaasi bilansaab. Masjidka Nabiga sal Allahu alay wasalam buu fadhiisan jiro, dadka ayuu bari jiray nasabkooda. Marka ahlulcilmi binasab qaar ka mid a baa waxay yidhahdeen: kaana Shaaficiyu radia allahu canhu shaqiiqa rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam fii nasabihi. Wuxuu ahaa rasuulka mid shaqiiq kula ah, walaal kula ah abtiriska, xagga abtiriska walaal buu ku leeyahy. Wa shariikahu fii xasabihi, waa mid la wadaaga sharafta nasabka lagu helo. Xasabku waa sharafka abtiriska lagu helo iyo nasabka. Marka sharafkii nasabka lagu helay mid la wadaaga ayuu ahaa. Lam yanal rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam tahaaratan fii mawlidihi, rasuulku ma gaarin oo ma helin daahir noqosho fii mawlidihi, dhaladkiisa, wa fadiilatan iyo wanaag fii aabaahi, aabbayaashii ah, ilaa wa huwa qasiimuhu fiiha, ilaa mid la qaybsanayo wey. Xagga wanaagga abtiriska wixii ahaa iyo fadligii aabbayaasha iyo khayrkii ay lahaayeen iyo ammaanta ay lahaayeen mid la qaybsanayo, la wadaagayo wey. Xataa iftaraqaa, ilaa ay ku kala tageen fii Cabdi Manaaf, ilaa Cabdimanaaf ay ku kala baxeenoo ay kala noqdeen Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Almutalib ibni Cabdimanaaf. Waqad qaala calayhi asalaam bacda aliftiraaq, rasuulkuna wuxuu yidhi meeshaa lagu kala tegay kadib reer Mutalib isagoo ka hadlaya: naxnu wa banu lmutalibi shayun waaxid. Naxnu Banu Haashim buu ula jeedaa, reer Haashim oo Nabiga sal Allahu aleyh wasalam reerkiisa hoose, jufadiisa hoose, iyo reer Mutalib oo Shaafici uu ku abtirsanayo, shay-un waaxidun, hal shay baan nahay. Wa shabaka bayna asaabici, farihiisuna isdhexgeliyey. Waadna ku garanaysaan siirado Nabigu sal Allahu aleyh wasalam inuu yidhi: jaahiliyo iyo islaamba ma aanan ku kala tegin. Markii la go'doomiyey reer Haashim fii shicibkii goonida ahaa, reer Mutalib iyaga ayay raaceen, ma aysan ka harin, baynamaa kuwii kaloo ku aabbaha ay ka hareen oo reer Nawfal iyo reer Cabdishamsiyo lama aysan gelin. Reer Cabdishamsi waxaa ku abtirsanaya reer Umaya oo dhan, Abu Sufyaan iyo wixii la mid ah. Xadiidkan macruuf weeye, Bukhaarina uu wariyey, Alimaam Shaafici nafsuhuna uu wariyey. Washaaficu aladii yunsabu ilayhi Shaaficiyu, awowaha Shaafici la yidhaahdo ee Alimaamu Shaafici loogu abtiriyo, laqiya nabiya sala Allahu calayhi wasalam wa huwa mutaracricun, rasuulka ayuu la kulmay isagoo barbaar ah. Wa abuuhu Shaafic aabbihii ee ah Assaa'ib aslama yowma Badrin, maalintii Badar buu soo islaamay, dagaalkii Badar buu soo islaamay. Wa huwa kaana saaxiba raayati Bani Haashim, reer Bani Haashim calankooda midka sida ayuu ahaa. Fa usira, waa la soo qafaashay. Wafadaa nafsahu, naftiisa ayuu furtay. Uma aslama, kadib wuu soo islaamay, kadib wuu soo islaamay. Waxaa la yidhahdaa in la yidhi markaa inta aadan maaragtay fidyada iyo midna aadan bixin, maxaad islaamnimadaad u muujin weyse? Marka wuxuu yidhi: maya, dad muslimiinihi maal ay xaq u yeesheen inaan seejiyo baan diiday. Markaas kabacdi uu marka islaamnimadiisa muujiyey. Marka saaxibu raayati Bani Haashim, yani Qurayshtii soo duushay calanka reer Haashim ninka u sida buu markii hore ah xagga gaalada, kabacdina uu soo islaamay. Calankana waxaa loo dhiibi jiray ra'iisulqowm, dadkaa socda kan madaxda u ah. Aslaa marka Abu Sufyaan oo kale inuu xambaara bay ahayd calanka, laakiin waa kii maqnaayoo safarka ee ganacsiga waa kii jirin saaxibulciir. Sidaa daraaddeed baa asaa'ib loogu dhiibay, sharaftiisa iyo darajadiisa ay ku tusinaysa. Wa Ummu Shaaficiya asdiyatun cala alasaxi, Alimaamu Shaafici hooyadii asdiya weeyaan. Waqad qaala calayhi salaam, nabiguna wuxuu yidhi: alasdu jurhuumatu alcarab, asalka Carabta weeyaan asdi, alasdu jurhuumatu alcarab. Xadiidkan mursal ahaan baa loo wariyay, yani xadiis ansaxay maaha, laakiin macnahaasi mashhuur weeyaan. Asdiguna waa qabaa'ilkii Yamaneed qabiilo ka mida weeyaan. Qabaa'ilka Yamanna waxaa la yidhaahdaa waa alcarab alcaariba, alcarab alcaarib, Carabta iyaga asal u ah. Marka qoladaas asdiyiinta ee iyaguna sharafta lahaabaa hooyadihii ka soo jeeda, xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba sharaf buu ku leeyaha weeyaan. Taa waa xagga nasabkiisa. Wa amaa mawlidu, amaa meeshuu ku dhashay, faqad kaana biGaza, wuxuu ku dhashay magaalada Gaza, beladu min bilaadi Shaam weeyaan, beledun min bilaadi Shaam. Ashaam waa dhulka hadda Filistiin la yidhaahdo iyo dhulka Lubnaan la yidhaahdo iyo Suuriya iyo Urdun weeyaan, iyo xataa Sacuudiga qayb ka mida ayaa la yidhaahdaa Shaam. Marka dhulka Shaam Magaalo ka mida ayay ahayd, ilaa haddana ay tahay, oo Gaza waad garanaysaan. Fii sanati 150, 150 hijriyadu markeed buu ku dhashay. Wa qiila mawliduhu fi lyowmi aladii maata fiihi Abu Xaniifata raximahu llah. Waa la isku waafaqsan yahay sanadkii alimaam Abu Xaniifa uu dhintay Shaafici inuu dhashay, oo sanadkii 150 hijriyadu ay ahayd. Laakiin culamada qaar baa wuxuu yidhaahdeen isla bishii, isla maalintii Abu Xaniifa uu dhintay ayuu Shaafici dhashay. Waa arrin cajiibay markaa noqonaysa, laakiin taa hadda wax xaqiijinaya ma laha. Wa xamalathu ummuhu ilaa Makata wa huwa bnu sanatayn. Asalaanba reer Maka ayay ahaayeen, meesha kulley dan baa geysay, safar iyo wax la mid ah. Marka aabbihii wuu dhintay, isagoo yar buu dhintay. Hooyadii baa soo qaaday, ilaa Makata bay u soo qaaday, wahuwa bnu sanatayn, isagoo 2 jira, 2 sano isagoo jira. Wa kaana qad maata abuuhu, aabbihiina mid uu dhintay. Fa nasha'a bihaa, Maka ayuu ku barbaaray. Wa bihaa tacallama alcilma, iyaduu cilmiga ku bartay, iyada ayuu cilmiga ka bartay culimmadii joogtay, sida la sheegi doono. Wa kharaja minha ila alciraaq, Maka ayuu ka baxay, Ciraaq buu aaday fii sanati 77, 77 hijriyadu markay ahayd. Sidaas baa sheekhu uu yidhi. Atacliiqa lilqaadi Xuseinna sidaas baa ku qoran, Baxrulmadhabkana sidoo kale sidaas baa ku qoran. Laakiin sida sawaabka waxa weeyaan, sida alimaam Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay sheegeen, markii u horreysay alimaamu Shaafici uu Baqdaad tago waxay ahayd fii sanati 84, fii sanati 84 wa mia, yani 184 hijriyadu markay ahayd ayaa unbaa ugu horreysay. Weliba markaas isagoo ikhtiyaarkiisa kuma tegin, dowladdaa soo qabatay, waxbaa lagu tuhmay, dowladdaa soo qabatay oo isagoo xirxiran ayaa Baqdaad la geeyey. Baqdaad intuusan tegin iyo Ciraaq waxaa ka horreysay Madiine inuu tegey, oo alimaam Maalik bin Anas cilmiga uu ka soo qaatay. Alimaam Maalik markuu u tegayey 15 jir meelahaas buu ahaa baa la yidhaahdaa. Marka 150 hadduu dhashay, yani 165 meelahaas bay ahayd. Ilaa alimaam Maalik uu ka dhimanayo Madiine ayuu joogay taqriiban. Maka inuu aadana suurtagal weye. Alimaam Maalikna sidaan soo sheegnay 179 ayuu geeriyooday. Marka ilaa 14 sano maalan ama wax la mida inuu la joogay alimaam Maalik bay noqonaysaa. Wayna badnaan jirtay culummada waqtiga in imaamka ama sheekha cilmiga laga qaadanayo wax badan lala joogo, iyadoo alimaamu Shaafici la wariyey isagoo 15 jira culummadiisu inay dhihi jireen ahal baad u tahay inaad fatwooto, culummadii Maka ha noqoto ama xataa alimaam Maalik nafsu. Almuhim, Ciraaq buu markii dambe tegey. Wa makatha biha sanatayn, 2 sano buu ku nagaaday. Markii hore ikhtiyaarkiisa maahayn, laakiin dib dambe wuu ka faa'iiday. Wa sanafa kitaabahu alqadiim, kitaabkiisa qadiimka ayuuna qoray. Uma rajaca ilaa Makata, kadib Maka ayuu u soo laabtay. Wa aqaama biha, waa ku nagaaday. Wa sanafa kitaaba alummi waalimlaa, kitaabka alum la yidhaahdo iyo kitaabu alimlaa ayuu qoray. Wa ciddata min kutubihi, iyo tiro kutubtiisa ka mid ah. Yani Maka ayuu ku qoray baad hadalkaa ka fahmaysa, Maka ayuu ku qoray baad ka fahmaysa. Laakiin sida mashhuurka kitaabul um iyo kitaabulimlaa labaduba waxay ka mid yihiin min alkutub aljadiida, sida hoos kugu qoran. Alkutub aljadiidana alimaamu Shaafici Masar buu ku qoray. Hadalkan alimaamu Shaafici alum walimlaa inuu Maka ku qoray oo macnaheedu u yahay alkutub alqadiima inay ka mid yihiin, maxaa almadhab alqadiim waa qabla dukhuulihi Misra wixii ahaa oo dhan, ama Makaha ku sheego ama maaragtay Ciraaq ama meel kale, inay alkutub alqadiima ka mid yihiin Khorismi wuu sheegay. Waxaa kaloo sheegay Imaamu Alxaramayn kitaab ulum inuu ka mid yahay min alkutub alqadiima. Alimaamu Alisnawi baa hadalkaa labadaba ka soo naqli, markaas baa wuxuu yidhi: laakina almacruufa khilaafu maa qaalaahu. Labadaa sheekh siday sheegeen wax ka duwan wey hadalka la garanaya. Xataa qaala saaxibu alistiqsaa, Alistiqsaa fi sharxi lmuhadab, Ibni Dirbaas baa iska leh, wuxuu yidhi: ina Almusaniya rawaa annahu sanafahumaa bimisra, alum walimlaa labadaa Masar inuu Shaafici ku qoray ayaa alimaamu Almusani uu wari. Waana sida macruufka alumdi cidda warinaysa waa Arabiic, Arabiic binu Sulaymaanna Masar unbuu uga qaatay alimaamu Shaafici cilmiga. Uma caada ilaa Baqdaada, kadib Baqdaad buu u laabtay fii sanati 99, waa markii labaad. Wa aqaama biha ashhuran, bilo ayuuna markaa joogay, bilo ayuu joogay. Kadibna uu ka tegay. Wa kharaja ilaa Misra, Masar buu u baxay. Marka Baqdaad uu joogay culamo badan baa cilmiga ka qaatay, sheekhaana tilmaami doona. Kabacdi Masar buu aaday 99 aakhirkeedii ilaa 200 hijriyadu markay ahayd. Fa aqaama biha, Masar buu ku nagaaday baqiyata cumrihi, cimrigiisa intii ka dhimanay, muddo 4 sano ama 4 sano iyo xooga ah. Wa sanafa biha kitaabahu ljadiida, Masar buu ku qoray kitaabkiisa jadiidka ah. Wa biha tuufi, iyaduuna ku geeriyooday fii salkhi Rajabin, aakhirka Rajab, leylata aljumuca, habeen Jimco. Waqad salla almaqrib, isagoo salaaddii maqrib tukaday buu geeriyooday, yani bayna almaqrib walcishaa.
Wa dufina yowma aljumuca, maalintii jimcadee dambe ayaa la aasay, salkha Rajabin, Rajab aakhirkiisa ahayd, sanata 204, fii maqbaratin yuqaalu laha Almuqatam, meel dadka xabaala ahayo dadka lagu aasi jiro Almuqatam la yidhahdo baa lagu aasay, waana Alqaahira bay ku taalla ilaa haddada, qabrigiisu macruuf weeyaan. Qaala Rabiicu, Rabiic bnu Sulaymaan wuxuu yidhi: insarafnaa min dafnihi, aasidii ama aaskii Alimaamu Shaafici baan ka soo laabannay, fara'aynaa hilaala Shacbaana fi ariiq, bishii Shacbaan ayaan aragnay dariiqii innagoo sii soconno. Marka galabnimaa lasoo aasay, intii lasoo socday baa qoraxdu dhacday, markaas bay arkeen dhaladkii Shacbaan. Wa khallafa bnayni ismu kulli waaxidin minhumaa Muxamed, laba wiil buu ka tegey oo labada mid walba magaciisu yaa Muxamed, isaga magaciisuna waa Muxamed. Alimaamu Shaafici magaciisu waa Muxamed ibnu Idriis. Laba wiil buu dhala, mid walbana magaciisu waa Muxamed. Way dhici jirta marka waagii hore aabbihii Maxamed inuu yahay, wiilkiisa Moxamed, dhowr Maxamed inay isiisii raacaan, saddex, afar, shan Moxamed. Alimaam Alghazali matala waa Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed, saddex Maxamed baa israacsan. Laakiin labada wiil waxay ku kala duwanaayeen kunyada, oo mid waxaa la dhihi jira Abu Cuthmaan, midna waxaa la dhihi jira Abulxasan, sida Manaaqibu Shaafici ku qoran. Wa ama shuyuukhuhu aladiina akhada alcilma minhum, amaa culummadii cilmiga uu ka qaatay alimaamu Shaafici, falmashhuuru min ahli Maka, inta mashhuurka reer Maka waxaa weeyaan Abu Muxamed Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaaliyu, wa Muslim ibnu Khaalid Izinjiyu, wa Saciid ibnu Saalimin Alqadaax. Saddexdaa waa saddexda ugu waaweyn culummadiisa reer Maka. Wa Daawuud ibnu Cabdiraxmaan Alcataar, wa Cabdulmajiid ibnu Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad, wa Ibraahim ibnu Cabdilcaziiz ibni Abi Maxduura. Saddexdaana cilmigu uu ka wariyaa. Cabdulmajiid ibn Abi Rawaad baana saddexdan maaragtay ku badan riwaayada alimaam Shaafici. Wa min ahli lmadiina, reer Madiino culammada mashhuurka ka ee cilmiga uu ka qaatana waxaa ka mid a Malik bnu Anasin Alasbaxiyu, alimaam Malik, wa Ibraahim ibnu Sacad Azuhriyu, Ibraahim ibnu Sacd Azuhri, wadaraawardiyu Cabdulcaziiz ibnu Muxamed, wa Ibraahim ibnu Abi Yaxya Alaslamiyu, wa bnu Abi Fudayk, wa Cabdullahi ibnu Naaficin Asaa'iq. Intaasoo dhan baa ka mid ah. Alimaam Maalik baana ee ugu mashhuursan. Midka ku xigaana waa Ibraahim ibn Abi Yaxya, kabacdi waxaa ku xiga Adaraawardi. Kuwa kale way yaryihiin waxa uu ka wariyey. Ibraahim ibn Abi Yaxyana waa sheekhii culimmada kale ay ku qabsadeeno culamo badan ay daciifiyaan, oo culamada qaar xataa ay yidhahdeen kadaab weeye, mubtadic weeye, ilaa aakhirihi. Laakiin alimaam Shaafici wuxuu ku kalsoonaa inuu hiqayo ku kalsoona. Wa min ahli lyaman waxaa ka mid a culammada reer Yaman ee cilmiga uu ka qaatay Mutarif ibnu Maasin, wa Hishaam ibnu Yuusuf Alqaadi, wa Camr bnu Abi Salima, Camr bnu Abi Salama, wa Yaxya bnu Xasaan. Intaasoo dhan baa ka mid ah. Laakiin Camr ibnu Abi Salama Addimashqi huma Atinisi, marka hore ree Shaam buu ahaa, kadibna reer Masar buu noqday, walaysa min ahli Lyaman. Sidoo kale Yaxya ibnu Xasaan reer Ciraaq buu ahaa, Basri wey marka hore, kabacdiina reer Masar buu noqday, ahlulyamanna maaha. Wa min ahli Ciraaq waxaa ka mid ah Wakiic ibnu Jaraax. Wakiic ibnu Jaraax baa ka mid ah. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, sheekha uu ku sheegay weeyaan baa la yidhi. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wa Abuu Usaamata Xamaad ibnu Usaama Alkuufiyaan, labada reer Kuufa weeye. Wa Ismaaciil bnu Culaya wa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Althaqafiyu Albasriyaan, labadan reer Basre weeyaan. Wa ama asxaabuhu aladiina akhaduu alcilma canhum, labada markaa afartaasi waa reer Basra iyo reer Kuufa wey. Ama Baqdaad, Baqdaad cilmiga wuxuu ka qaatay waxaa ugu horreeya alimaam Moxamed ibnu Xasan, alimaam Moxamed ibnu Xasan Ashaybani, oo markii hore uu yimidba cilmiga uu ka qaatay. Wa ama asxaabuhu aladiina akhaduu alcilma canhu wa nasharuu madhabahu, ama asxaabtiisa iyagu cilmiga ka qaatay Shaaficiyo madhabkiisa faafiyey, falmashhuuruuna min ruwaati kitaabihi alqadiim, kitaabkiisa qadiimka culummada warisa kuwooda mashhuurka ahi Alxasanu bnu Moxamed ibni Sabaax Azacfaraaniyu weeyaan baa ugu horeeya, wa Abu Caliyin Alxuseyn bnu Caliyin Alkarabisiy, wa Abu Thawr Ibraahim bnu Khaalid Alkalbi, wa Abu Cabdillaah Axmed bnu Moxamed ibni Xambal Ashaybaani. Kulligood waa culummo a'imo ah, mujtahidiina mashhuura wey. Alxasan ibnu Moxamed Azacfaraani wax badan buu ka dambeeyey dhimashada Shaafici, oo waxaa la yidhaahdaa 50 sano ayuu Shaafici kadib kitaabkiisii qadiimkaa warinay. 50 sano ayuu Shaafici kadib kitaabkiisa qadiimkaa warinay. Markii hore Shaafici uu yimid Ciraaqna, ardadii ugu horreysay oo cilmiga ka qaatay buu ka mid ah.
Wuxuuna ahaa weliba ardayga kitaabka Shaafici ku dul akhriya oo fasiix buu ahaa, ragga kalena way dhegeysan jireen. Alimaam Axmed iyo keyrka way soo xaadiri jireen. Abu Cali Alkarabisi, Alxuseyn ibn Cali Alkarabisi iyo Abu Thawr waxay ahaayeen ahlu ra'yiga bay ka mid ahayen markii hore, ahlu ra'yiga bay ka mid, laakiin Zacfaraani iyo Axmed bin Xambal ahlulxadiid bay ahaayeen. Karabisi iyo Abu Thawr markii hore Shaafici waxay ugu yimaadeen inay la doodaan, kabacdi bay madhabkiisa ku qanceen. Culummadaasi marka waa culimmadii Ciraaq uga qaadatay cilmiga. Kitaabkiisa qadiimka Alxuja la yidhaahdana kuwa ka wariya weeyaan. Wa ama almashhuuru min ruwaati kutubihi aljadiida, ama culummada mashhuurkaah ee ka mida kuwa warinaya kutubtiisa jadiidka, wa calayha alfatwa, kutubta jadiidka baana fatwada ku dhisantaha, wa takhriiju almasaa'il, iyo masaa'isha takhriijkeeduye, yani iyada ayaa madhabkiisu ku dhisay oo muctamad ehe. Culummada ka warisaay fa Abuu Yacquuba Yuusuf ibnu Yaxya Albuwaytiyu weeyaan baa ugu horray, isagaan ugu da'weynaa, ugu cilmi badnaa. Markii horena Maaliki buu ahaa Shaafici markuu imaanayay, kabacdi wuu la dooday Shaafici, kadib uu madhabkiisa ku qancay. Kitaabka la yidhaha Ikhtilaafu Maalik washaafici oo kitaabul um ku dhex jirana, sheekha la doodaya Shaafici oo Shaafici baan sidaa weydiiyey, waxaas buu igu jawaabay warinaya Buwayti weeyaan, ee Rabiic maaha, Buwayti weeyaan. Tuwufiya bibaqdaada fi lmixnati sanata 232 200, 232 hijriyadu markayd buu ku geeriyooday Baqdaad. Baqdaad fi lmixnati waa mixnatu alqowli bikhalqi alqur'aan, fitnadii dhacday madaxdu markay qaateen alqowl bikhalqi alqur'aan, dadka diidana lasoo xirxiray, isaga Masar baa laga soo xiray, halkaas baa laga soo katiinadeeyey, ilaa Baqdaad baa la geeyey, xabsigaa buu ku dhintay. Wa Abu Muxamed Alrabiic bnu Sulaymaan Almuraadiyu tuwufiya sanata 270. Alimaam Shaafici 204 buu dhintay, marka 66 sano ayuu ka dambeeyey dhimasho ahaan alimaamu Shaafici. Kutubtiisa ayuu warin jiray, raawiyatu kutubihi weeyaan. Markii Shaafici uu cilmiga ka qaadanaya wiil dhallinyaro ah ayuu ahaa. Wa Abu Xafsin Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyu tuwufiya sanata 243. Xarmalatu bnu Yaxya isaguna Sunanu Xarmala kitaab la yihahdo buu ka wariyaa alimaamu Shaafici. Sunanu Xarmala oo shabaha kitaabul um oo Rabiicu warinaya oo kale ayuu ka wariya, hadda lama hayo. Wuxuu dhintay 243 hijriyadu markay ahay. Wa Abu Muusa Yunus bnu Cabdilaclaa, Yunus bnu Cabdilaclaa Asadafi, imaamka macruufka ee muxadidka ah, tuwufiya sanata 264, isaguna culamada Shaafici cilmiga ka warisuu ka mid yahay. Wa Muxamed bnu Cabdillahi bni Cabdilxakam tuwufiya sanata 269. Muxamed ibni Cabdillahi bni Cabdilxakam markii hore aabihii Maaliki buu ahaa, culammada Maalikiyadu ka mid yahay, isaguna dib dambe Maaliki buu ka noqday. Qiso dheer baana jirto. Alimaamu Shaafici waxaa isagoo xanuunsan u soo galay Abu Yacquub Yuusuf ibnu Yaxya Albuwayti iyo Arabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi iyo alimaam Almusani, oo hadda sheekhu uusan sheegin. Waxyaalaha cajiibka bayna ka mid tahay. Alimaam Almusani waa naashiru madhabi Shaafici weeyaan, madhabka Shaafici caalimkii nashriye weeye. Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani Ruyaani isaguu ku bilaabay baxor madhabka markuu ardada sheegayey almadhab aljadiid ka warinaysa Shaafici. Wuxuuna dhintay sanata 264, 264 buu dhintay. 60 sano buu isna ka dhimasho dambeeyey Shaafici. Dhalinyaro bay ahayn inta badan raggii cilmiga ka qaatay Shaafici. Marka Buwayti iyo Musani iyo Rabiic bnu Sulaymaan iyo Maxamed ibn Cabdillahi bni Cabdilxakam baa Shaafici u soo galay. Shaafici wuxuu macruuf ku ahaa firaasa. Afartoodii buu fiiriyey, markaas buu mid walba wuxuu ku dambayn doono sheegay. Ilaah markiina sidaas bay noqotay. Buwayti wuxuu yidhi: "Satamuutu fii xadiida." Waa innagaa soo sheeganoo fitnadii markay dhacday waa la soo qabtay, waa lasoo katiinadeeyey, xabsi baa la geliyey, isagoo katiinad iyo birtaa ku xirxiran buu ku dhintay. Maata fii xadiida. Arabiic bnu Sulaymaan wuxuu yidhi: "Anta raawiyatu kutubi," inay saas ahayd baan filaya, kutubteyda midka warinaya ayaa tah, kutubteyda midka warinaya ayaa tah. Waxaa la yidhi Arabiic bnu Sulaymaan waxaa dhici jirtay gurigiisa inay soo hor fadhiistaan ilaa 700 oo maaragtay gaadiid oo safar ugu yimid inay kutubtii Shaafici ka wariyaan. Warin marka ay tahay Musani lama aadi jirin, meelka lama isaga laga warin jirin, laakiin isagu madhabka mid dhiga oo sharaxo masaa'ishii bayaaniya ma uusan ahayn Rabiic, kutubtaas ayuu warinay. Alimaamu Almusanina wuxuu ku yidhi: "Anta naashiru madhabi," ninka madhabkayga faafinaya adiga weeyaan. Alimaamu Almusani kitaabkii uu qoray mukhtasarka ahaa, kutubta fiqiga la akhristo kulligeed hadda isaga u laabanaysa inta badan. Maxamed ibni Cabdillahi bni Cabdilxakamna wuxuu ku yidhi: "Anta satarjicu ilaa madhabi abiika," aabbaha madhabkiisii Oo ahaa almadhab almaaliki baad u laaban doontaa. Alimaamu Shaafici markuu dhintay, waxaa la isku qabsaday booskiisii xalqada yaa fadhiisanaya oo sheekh noqonaya, khaliifo yaa u noqonaya. Moxamed ibni Cabdillahi bni Cabdilxakam wuxuu yidhi: "Aniga ayaa booskiisa fadhiisanaya." Wiil dhallinyarana wuu ahaa. Marka waxaa adiga waa lagaa weyn da ahaan iyo cilmi ahaanba. Buwayti baa noogu da'weyn, nooguna cilmi badan. Bal Xumaydi oo ardadii Shaaficiya asxaabtiisana ka mid ah, reer Makana isla ahayn, Qurayshna isla ahaayeen, ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa Shaafici ka maqlay isagoo leh aniga waxaa booskayga fadhiisan doona Buwayti." Saas baa Buwayti loogu dhiibay. Ibn Cabdilxakam waa xanaaqay, madhabkii abiis buu u laabtay. Alraddu cala Shaafici kitaab la yihahdo ayuuna qoray. Wa Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydiyu Almakiyu maata bimakata sanata 219, 219 hijriyad markay buu ku geeriyooday. Musanifku marka ma sheegin alimaam Alkhorismi, Musani ma sheegin sidaan tilmaannay, laakiin Musani culammada ugu waaweyn ee madhabka ayuu ka mid yahay. Addaliilu calaa tarjiixi madhabi Shaafici, daliilka tusinaya tarjiixa madhabka alimaam Shaafici. Waddaliilu calaa ana Shaaficiya awlaa bilitibaaci licilmihi waalakhdi biqowlihi waatamasuki bimadhabihi, daliilka tusinaya Shaafici inuu yahay midka ku habboon cilmigiisa in la raaco, qowlkiisa la qaato, madhabkiisa lagu dhego, min saa'iri ala'immati, culammada kale uga habboon, daliilka tusinaya wuxuu yahay assunnatu walictibaar. Asunna yani xadiidka nabiga sal Allahu aleyh wasalam, iyo alictibaar oo ah qiyaaska. Daliilka naqliga iyo daliilka caqliga labadu way tusinayaan. Ama asunnatu faqowluhu calayhi asalaam: annaasu tabacun liqurayshin fi lkhayri waashari. Ama xaggii axaadiista waxaa tusinaya hadalkii nabigu uu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: dadku waxay tabac u yihiin, raacsan yihiin Quraysh khayr iyo sharba, khayr iyo sharba Quraysh bay ku raacsan yihiin. Khayrka lagu raacayana diinta ayaa ka mid ah. Wa qaala calayhi salaam: annaasu tabacun liqurayshin fii hada sha'ni, shanigan diinta ah ama hogaaminta ah dadku Quraysh bay tabac ugu yihiin. Muslimuhum tabacun limuslimihim wa kaafiruhum tabacun likaafirihim. Xadiidka dhammaystirkiisu saas waa sida Bukhaari Muslim bay wariyeen. Wa qaala calayhi salaam: qurayshun ahlullaahi, qurayshun ahlullaahi, halaatan, saddex jeer buu yidhi Quraysh ahlullaahi weeyaan. Faidaa khaalafatha qabiilatun, qabiilo markay khilaafto, saaruu xisba ibliisa, qoladaa khilaaftay xisbigii Ibliis bay noqonayaan. Xadiiska Tabaraani iyo ayaa wariyey, Alxaakim iyo Abu Nucaym, laakiin sanadkiisu daciif weeyaan. Wa qaala calayhi salaam: ala'immatu min Quraysh, imaamyadu, madaxdu Quraysh bay ka ahaanayaan. Ala'ima marka imaamadii xagga sultaanka ahayd iyo imaamadii cilmigeed labadu way soo gelaysaa. Imaamadii xagga imaarada iyo madaxnimada ahayd iyo tii cilmigahayd labadu way soo gelayaan, sida culummadu ay ku sharaxeen. Wa hada mutlaqun, isagaaba ku yidhi sheekhu kan xadiidkan mid la idlaaqay weeyaano. Fayatanaawal, wuxuu qaadanayaa alcilma waalimaarata, xaggii cilmiga iyo xaggii imaarada. Marka a'immatu alcilmi min Quraysh wa a'immatu alimaarati min Quraysh wey. Wa qaala calayhi salaam: qadimuu qurayshan walaa taqadamuuha, Quraysh hormariyo ha ka hormarinina. Watacallamuu min Qurayshin, Quraysh wax ka barto, walaa tucallimuuha, wax barinina. Xadiidka wuxuu leeyahay duruq fara badan ayuu leeyahay, duruq fara badan buu leeyahay. Alxaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisa Tawaali Ta'niis Bimacaali Bni Idriis wuxuu leeyahay: walahu turuqun kahiiratun istawcabtuha fi kitaabi Ladat alcaysh fi turuqi xadiidi ala'imatu min Quraysh. Waalgaradu min alishaarati ilayhi ana Shaaficiya imaamun qurashiyun. Yani ujeedka xadiiska iyo wixii la mid a halkan loo keenayo waxa weeyaan alimaamu Shaafici waa imaamun qurashiyun, fayadkhulu fii cumuumi alamri bitaqdiimi Qurayshin calaa gayrihim. Cumuumka Quraysh in dadka kale laga hormariyo ayuu soo gelaya, maca ma ikhtasa bihi min nisbatihi ilaa Bani Lmuطalib. Wa qaala calayhi asalaam: laa ta'ummuu qurayshan wa'tamuu biha, Quraysh ha hogaaminine, iyaga imaam ka dhigtoo ku dayda. Walaa tucallimuu qurayshan watacallamuu minha, waxa barinina, wax ka barta. Fa ina amaanata alamiini min qurashiyin tacdilu amaanata amiinayni min gayrihim. Midka amiinka ah ee Quraysh ka midihi laba amiina oo kayrkood ka mida ammaanadiisu u dhigma. Wa ina cilma alcaalimi min Qurayshin yasacu tibaaqa alardi, caalimka Quraysh ka mida cilmigiisu wuxuu buuxinayaa dhulka tabaqaadkiisa, dhulka yacni inta laga degay ayuu buuxinaya. Warawaa Abu Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala: allahuma ahdi qurayshan, ilaahu Quraysh hanuuni, fa ina cilma alcaalimi minhum yasacu tibaaqa alardi. Caalim iyaga ka mid a cilmigiisa ayaa dhulka buuxinaya. Caalimkaas marka Quraysheed ee cilmigiisu dhulka buuxinaya Shaafici baa lagu fasiray, sida sheekhu uu kuu sheegi doono. Wa qaala calayhi salaam, wuxuu kaloo nabigu yidhi: laa tasubuu qurayshan fa ina caalimahaa yamla'u alarda cilman.
Quraysh ha caayinina, caalimka ka soo bixi doona baa dhulka cilmi ka buuxinaya. Axaadiista marka duruq fara badan bay leedahay, kulligeed marka laisu geeyana way isxoojinaysaa, sida ay sheegeen alimaam Albayhaqi iyo alimaam Ibnu Xajar iyo culamo kaleba. Qaala radia allahu canhu, musanifku wuxuu yidhi: wafi lxadiidi dilaalatun daahiratun liman lahu fahmun saxiixun wa insaaf. Xadiiska daliil noqosho cad baa ku sugan ciddii laakiin fahm saxiixa iyo cadaalad leh ayay ugu sugantay, oo wuxuu tusinayaa ana almuraada bihi ashaaficiyu, qofka loola jeedo caalimka Quraysheed Shaafici inuu yahay, radia allahu canhu. Fa ina a'imata asaxaabati min Quraysh aladiina hum aclaamu ddiin, imaamyadii saxaabada ee Quraysh ka mid ahaa ee iyagu ah diintan kuwooda waaweyn ee looga daydo, lam yunqal canhum ilaa masaa'ilu macduuda, lagama soo gurin ilaa masaa'il kooban maalin. Yani haddaad tira culamo Quraysheed waa badiyin, sababtoo saxaabadii in badan oo ka mid ah oo culamo ahayd, alkhulafaa uraashidiin ay ka mid yihiin, Quraysh bay ahaayeen. Sheekhu wuxuu yiri waa sax taasi, laakiin lam yunqal canhum ilaa masaa'ilu macduuda, lagama soo gurin ilaa masaa'il kooban maani. Id kaanat fataawiihim maqsuuratan cala alwaqaa'ic, maxaa yeele fataawooyinkoodu waxay mid ku kooban dhacdooyinka markaa dhacayo ee la weydiinayo. Wa kaanat himmatuhum aljihaada maca alkufaari wa nusrata alislaam, himmadoodu waxay ahayd iyo hankoodu inay la jihaadaan gaalada oo diinta islaamka ay u nusreeyaan. Huma fii mujaahadati nafsi, kadibna nafta ay la jihaadaan, bilmudaawamati cala alcibaadaati waltaacaat, cibaadooyinkii taacaadka in la daa'imo lagula jihaado. Falam yatafaraguu litadwiini alcilmi wa tasniifi alkutub, firaaqa uma aysan helin diiwaangelinta cilmiga iyo kutub in la qoro, wa takhriiji alfataawa wa jamcihaa, fataaweyn in la soo saaro la aruuriyo uma aysan helin firaaqo. Walaa'imatu aladiina jaa'uu min bacdihim, imaamyadii Quraysheed ee saxaabada kadib yimidna, wain shamaruu litadwiini alcilmi wa takhriiji alfuruuc, haba u dadaaleenoo ha u xaydxayteen cilmiga diiwaangelintiisa iyo furuucdii soo saarideedee, falam yakunuu, ee culammadii ka dambaysay saxaabada, falam yakunuu min Qurayshin, Quraysh ma aysan ka mid ahayn culammada waaweyn, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo culammada lamidka. Washaaficiyu huwa alimaamu alqurashiyu aladii dawana alcilma wa sanafa alkutub. Alimaamu Shaafici waa imaamka keliya ee Quraysh ah ee cilmiga diiwaan geliyey, kutubta qoray, wamahada alusuula wa sharaxahaa, usuushii u gogol xaaray oo sharaxay, wa kharaja alfataawa waalfuruuca wa jamacaha, fataawihii soo saaray iyo furuucdii oo aruuriyey, oo cilmigiisu adduunka uu kala gaaray, adduunka uu kala gaaro, meel walbo adduunka ka mid cilmigiisu uu gaaray. Faintashara cilmuhu fi laafaaq, cilmigiisu wuxuu ku faafay jihooyinka. Watamasaka annaasu bimadhabihi, dadku waxay qabsadeen madhabkiisa. Wa darasuu cilmahu fi lmaxaariib, cilmigiisa ayay ku diraaseeyeen mixraabyada masaajidooda. Wa naadaruu wa baxathuu calayhi, waxay munaadaro ku galeen oo baaritaan ku sameeyeen madhabkiisa, ashadda albaxthi, baaritaan midka ugu adag. Falam yasdad, ma uusan siyaadsan madhabkiisu, cala almubaaxathati, wax isla baaridda, canhu xaggiisa wax layskala baaro, walmunaadarati fiih, iyo ka doodidda laga doodo, ilaa quwatan, awood maahane, wa duhuuran, iyo muuqasho, wa diyaa'an wa nuuran, iyo iftiin maahane. Famtala'a tabaqu alardi min cilmihi, dhulka dushiisa ama dhulka korkiisa ayaa ka buuxsamay cilmigiisa. Fatacayana an yakuuna muraadan bilxadiid, waxaa caynooday marka inuu noqdo midka looga muraadaya xadiidka ee loola jeedo ee la yidhi fa ina caalimahaa yamla'u alarda cilman. Marka xadiidka isaga ayuu ku dabaqmayaaho intishaarka cilmigiisa iyo sida uu dhulka u kala gaaray marka la fiiriyo inuu Quraysh yahay. Wuxuu kaloo halkaa sheekhu kuugu tilmaamay madhabkiisu inuu yahay madhab qawi ah oo xoog badan, oo intaa maaragtay dadku ay qaadanayeen dood baa laga gelayay, waa la baarayay masaa'isha uu sheegay iyo hadalladii uu sheegay iyo waa laga niqaashayey. Intaasoo dhanna mar walba madhabkiisa quwa unbaa usii siyaadaysa. Taasi marka xagga sunnada daliilka tusinaya tarjiixu madhabi Shaafici wey. Wa ama alictibaar, ama xagga qiyaaska, famaa kaana min jiddihi wa ijtihaadihi fii nusrati alxadiidi wa itibaaci sunna. Xagga caqliga waxaa kaa tusinaya arrintii ahayd dadaalka uu ku bixiyey alimaamu Shaafici fii nusrati alxadiidi, xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam in loo gargaaro, loo hiiliyo, wa itibaaci sunna, iyo sunnada in la raaco. Xataa luqiba xiina dakhala alciraaqa binaasiri alxadiid, ilaa lagu naynaasay markii Ciraaq uu galay uu la dooday ahlu ra'yigi naasiru alxadiid. Wa qalaba calaa mutabicii madhabihi ismu asxaabi alxadiid, madhabkiisa dadka raacsan ama culummada raacsanna waxaa ka qaalib noqday magaca asxaabu alxadiid. Laa yucrafu bihada alismi hayru asxaabihi, magacaan asxaabu alxadiid ah asxaabu Shaafici cidaan ahayn maba loo yaqaan.
Xilligaas marka alqarnu alkhaamis iyo wixii la mid a ama ka horreeya ama ku dhowaa, asxaabuulxadiid haddii la yidhaahdo asxaabu ra'yi ka soo horjeeda, asxaabuulxadiid waxay ahaayeen Shaafici ardadiisii iyo asxaabtiisii bay ahaayeen. Inta badan waxaa iska soo horjeedo niqaashi jirana Xanafiyo iyo Shaaficiyo unbayba ahaayeen. Wa kaana qawiyan fi lxadiidi, sidoo kale wuxuu ahaa kaana qawiyan fii macrifati alxadiid, xadiidka garashadiisa iyo cilmigiisa mid awood u leh buu ahaa. Matiina ra'yi, ra'yigiisu miduu xoog leeyahay buu ahaa. Sadiida alqiyaasi, qiyaaskiisu uu toosan yahay, qiyaaskiisu uu toosan yahay. Marka xagga naqliga iyo xagga qiyaaska labadaba quwo iyo awood buu ku lahaa. Labadii miiso marka madrasatu ahlixadiid iyo madrasatu ahli ra'yi ay lahaayeen ayaa u kulmay isaga oo madhabkiisu uu kulmiyey. Waqad akhada bilixtiyaati fi lcibaadaati wagayriha min alaxkaam. Waxaa taa usii dheeri ah alimaamu Shaafici inuu qaatay ixtiyaadku qowlka uu ku jiro mar walba cibaadaadka iyo kayrkood axkaamtii, dhinaca ixtiyaadka ayuu qaataa, kamaa huwa mashhuuru min madhabihi, sida madhabkiisa mashhuurka ku ah. Wa akharu ixtiyaatan fi alطahaaraati wa sharaa'it alcibaadaati waalankixati waalbayaacaat, isagaa ku ixtiyaad badan oo madaahibta kale uga ixtiyaad badan. Wa akharu tamasukan bisunna, ku dheganaashaha sunnadana isagaa madaahibta kale uga badan. Waana sanadkii hore ayaan ku soo marnay muqadimaadka dowrada tafsiilka asbaabta keenaysa tafdiilu madhab Shaafici. Fajazaahu Allahu can alislaami waalmuslimiina axsana aljaza. Walikulli waaxidin min a'immati salaf, mid kastoo ka mida culummadii salafkuna wuxuu leeyahay sacyun baliiqun, dadaal xeel dheer, fii ibqaa'i alcilmi cala alkhalaf, u reebidda ama u baaqiyeelidda cilmiga dadkii ka dambeeyey uu reebay, dadaal xeel dheer oo uu ku bixiyey ayuu leeyahay. Fashakara Allahu sacyahum, dadaalkooda Ilaahay ha uga mahad celiyo oo ha ka abaalmariyo. Waraxima kaafatahum, dhammaantood Allah ha u naxariisto. Wajacalanaa min jumlatihim, jumlada dadka raacsan Allah naga mid dhigo. Waxasharanaa yowma alqiyaamati fii zumratihim, maalinta aakhirana jamaacadoodii kooxdooda Allah nagu soo kulmiyo. Marka alimaamu Shaafici haddii la ammaanay, macnaheedu maaha kuwa kale inaysan ammaan lahayn oo fadli aysan lahayn maahan. Haddii imaam la ammaano, inta kale in la nuqsaamiyo ka dhalan mayso. Kulligood fadli bay wada leeyihiin, diintan islaamkana dadaal fara badan bay ku bixiyeen, laakiin way sii kala fadli badiyeen, taasunbaa laga hadlaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.